Habeenkii saddexaad ayaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacayay mudaharaadyo xoog leh oo ay oogayeen dad gadoodsan oo ka cadhaysan dilkii nin ka tirsanaa madowga Maraykanka oo ku baxay gacanta ciidamada bleyska. Dadkaasi gadoodsan ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen saldhiggii ugu weynaa ee magaalada.
Dilkii Isniintii askar ka tirsan booliska Minneapolis ay u geysteen George Floyd oo ahaa nin madow ah ayaa waxaa magaalada Minneapolis ka dhacay mudaharaadyo bililiqo watay saddexdii habeen ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo galaaftay hal qof, dhowr dhaawac ah iyo hanti badan oo la burburiyey. Ciidamada kaydka ee Maraykanka ayaa shaaciyey in 500 oo ka mid ah askartooda ay haatan ku sugan yihiin wadooyinka magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo Saint Paul, waxaana loogu baaqay in ay soo celiyaan nidaamka iyo kala dambeynta magaalooyinkaasi. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah xilli ay magaalada ka jirto bililiqo iyo hubanti la'aan. Dhanka kale, waxaa aad u sii xoogeystay mudaharaadyadii ka socday magaalada Minneapolis, waxaana la arkayaa dadka oo caraysan oo gubaya dukaamada, islamarkaana bililiqaysanaya goobaha ganacsi ee ku yaala wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Minneapolis. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo taageeray aragtida dadka gadoodsan markii hore ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in marka ay bililiqada bilaabato ay toogashada ciidamada bilaaban doonto. Madaxweyne Donald Trump ayaa kuwa bililiqada iyo arbushka ka wada magaalada ku tilmaamay in ay marhabaabinayaan kacdoonka xaqa ah ee George Floyd. Inkastoo shaqada laga eriyey askartii dishay George Floyd, ayaa midkoodna wax dembi ah lagu soo oogin ilaa iyo hadda. Taasi ayaana sababtay carada dadweynaha magaalada Minneapolis, waxayna sheegeen in ay sii wadayaan mudaharaadyada ilaa laga soo xirayo askartii dilka geysatay. Madaxa dambibaarista deegaanka Hennepin Mike Freeman ayaa galabnimadii shalay sheegay in aysan ilaa iyo hadda haynin wax cad oo ay ku eedeyn karaan askartii dilka geysatay. Sidoo kale, FBI-da oo ah hay-adda dambibaarista gudaha Maraykanka iyo xafiiska dambibaarista gobolka Minnesota oo shir si wada jir ah u qabtay iyaga oo is-ilmeysiinaya ku sheegay in aysan wax caddayn ah oo ku filan aysan haynin ilaa iyo hadda. Dhanka kale, madaxa ururka dhaqdhaqaaqa xaquuqda madowga Maraykanka ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis, isaga oo dadka kula hadlay meel fagaaro ah, una sheegay in caddeymo ku filan oo dembi lagu maxkamadeeyo ay xeer ilaalintu haysato. Wuxuuna iclaamiyey mudaaharaad ballaaran oo maalinta Sabtida ah laga dhigi doono gobollo badan oo Maraykanka ka tirsan. Dadka ayaa bilaabay in ay nadiifiyaan waddooyinka magaalada Minneapolis, waxaana la kulmay AK Xasan oo laga soo doorto magaalada Minneapolis, isaga iyo Soomaali kale oo nadiifinaya waddooyinka, waxayna TV-ga Universal u sheegeen sida tan.
Xaalada hadda soo marnaa, soo tirnay, dhibaatooyin weyn la soo gaarsiiyey, laakiin in lasoo banaanbax waa ogolnahay. Waa dadka inay maakan xaqooda inay raadsadaan, ay u dabaaldegaan mise usoo banaan baxaan, laakiin waxaa ka horjeednaa in dhibaatooyin lasoo gaarsiiyo, sababtoo meeshan carruuraa ku dhiman kartaa, dadaa ku dhiman karaa, khasaaro weynaa soo gaaraya.
Dhibkan dhacay aada oga xunnahay, wax laga xumaado, laga xanaaqo waaye. Hase ahaatee mudaharaadka ha la qabto. Mudaharaad inaan mudaharaadno waa xaq oo xaqa u leenahay, laakiin in sidaan foosh xun magaalada loo galo, loo jajabiyo, waa midaan aad oga xumahay, ma fahante? Haddana waa clean gareynayaa xooggayga, meel kasta waa la maraya, wax kasta waa hagaajinaya, insha Allah biidnillaahi kariim.
Horta wallaahi ma u malaynayn, ani misdhehnin saanay noqonaysaa, laakiin wax kasta waxa waaye waa wax la fila kara ma aho ya, laakiin alxamdulilah aniga waxaa aaminsanaanay aakhir Ilaahayna wax kasta kala wato. Marka haddana sida xalay waxyaalo badan oo waxaa dhacay oo layaab leh oo xaqdaray, maantana dad badan isku imaada wax nadiifinaya. Marka alxamdulilah, Ilahay hadduu qaybtaas nagu soo daray hadda.
Runtii waxa waaye Soomaalida magaaladan degan waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan, in maaragtay sida aragtiba dadka kale oo deganaayay ama community kaleeto waxay caawinayaan in maaragtay magaalada aan dib u clean garayno oo maaragtay aan shacabka aan ka mid noqono. Sida maaragtay dhibaatooyin badanaa Soomaalida soo gaartay, saa og tahay ninka la yidhaahdo Deeqow, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka Soomaalida soo gaartay maqaayadda Xamdi oo aad loo jejebiyey, maqaayadda Qurxulow ayadana aad loo jejebiyey oo maaragtay naftigeeda dhibaata soo gaartay.
Ninka miskiinka ah ee intaasoo saaca ku lahaa "Please, waa dhimanaya, waa dhimanaya, waa dhimanaya." Bini aadamnimadana ma aha. Maxaan ku dhahaye, qof caqli wuxuu sameyn waxaas ma aha. Aad baa uga xun. Aniga xaafadan ma degani, Minneapolis ma degani, Waxaan ka New Brighton baa deganahay. Ilaa xal newskan ka arkay maanta carruurtaydii aniga waxaan inaan soo eegna bal wix meesha ka dhacay.
Wallahi magaaladu maantay sidii ahaan jidhay iyo hadda maanta say tahay aad bay u kala duwan tahay. Magaaladii burbur iyo wasaq aad u badan baa loo geystay. Dee awal magaalo qurux badan oo bilicley bay ahayd, haddana dadkii iyo biyihii iyo dhalooyinkii iyo wasaqdii baa is dhex yaacaya. Marka dee gacantaa shalay aan ku burburinay baa maantana aan ku dhisanaa. Kolley dadkii maanta wuu isgartay, dadkii o dhan maanta way isku baxeen, madow iyo caddaan maanta way soo baxeen. Dhammaan dadkii o dhan, Soomaalidii waxa u badnaatay, maanta way soo baxeen. Waxay rabaan inay dhulkii ay nidaafiyaan.
Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa sheegay in aan la aqbali karin in aan weli maxkamad la soo taagin dadkii dembigaasi geystay. Ugu dambeyntii, in ka badan 240 goobood oo ganacsi ayaa ilaa iyo hadda burbur iyo bililiqo iyo gubis loo geystay. Goobahaasi waxaa ka mid ah hanti badan oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ay u badan tahay in aysan wax caymis ah ku jirin, halka dadka boobka iyo dhaca geysanayana ee Soomaali ka dhex muuqato. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.